بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo fara ku soo dhawaada. Walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin soo salaamaysa, oo adduunka dabcaalkiisa idinka soo salaamaysa, oo idin leh 14kii boqolkaa idinku salaamay. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Soo dhawaada. Gacmo furan ku soo dhawaada. May maqashaan Soomaaliya? May maqashaan Soomaali Maxamed? May maqashaan? May maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa saddex waxyaalood inaan idinla qaybsado. Kow, waxaan idinla qaybsanahayaa Maxamed Farmaajo, wiilka Qadar qaxootiga ku ah, qaxootiga ku ah, ee laajiga ku ah, ee madhargaha ah, ee maxishoodaha ah, ee political asylum maxay ti dowladda Qadar ay maxay ugu dejisay baan idinla qaybsanahayaa. Ma garatay? Laba, waxaa idinla qaybsanahayaa mooryaanta Xamar ku shiraysa USC dahayd uu hogaaminaya Xasan Culusow, Xasan Maxamed uu hogaaminahayay baa idinla qaybsanahayaa. Saddexna, waxaa idinla qaybsanahayaa qolooyinka beesha caalamka iskula baxday Xalana fadhida iyo sidana loogu heshiiyey dalkeennii inaanan xor ahayn. Dabaaldegaa dabaaldegayseen inay dabaaldegaas xor ahayn ooda xor ahayn baan idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada. Ayaan dhaweyd waxaan idinkala hadlaan u malaynahayaa Maxamed Farmaajo iyo hooyadiis uu Qadar ku haysto, uu isdhagatirayo, qolka ugu xiran tahay, uu qaxootiga ku yahay oo laajiga ku yahay, uusan sharciga haysan, ood weli buunbuuminaysaan oo Xasan iyo Maxamed aad Maxamed ina Maryan maxay ahayd aad ka samri laadiin, marna Xasan u carartaan, marna Maxamed ina Maryan aad daba taagantiin oo buunbuuminaysiin. Rag kale oo Soomaaliya wadaniyeena ma jiro oo dalka badbaadin kara oo samata bixin kara ma jiro. Waa Maxamed Farmaajo ina Maryan iyo Xasan Culusow bes. Waxaa idinla qaybsanaya Maxamed Madherge. Marka ayaan dhaweyd waxaan u malaynayaa inaan idinkala hadlay hooyadiis Manin Xasan Barre oo qolka ugu xiran tahay oo ugu afduuban tahay. Sababta u haystaan marka idiin sheegayaa. Marka sababtuu qolka ugu haysto oo ay habartii raalli ku hayno dadkii ugu diidhayo iyo hungurigu ku haysto iyo tuugsigu ku haysto iyo ujeeddada uu meeshaas qolka maxay hateen uu dadkeedii ugu diiday oy halkaas ugu afduuban tahay 90 jir ayadoo sharci Kanadiyaana haysataa, ee Canada sharcigeedii iyo lacagteedii iyo gurigii public housingka ahayd dowladda Canada weli siiso, public housingkeedina weli sidiisii ugu furan yahay oo wiilashii kale oo ilmo Farmaajo u degan yihiin, iyo lacagtii maxay tiri seniorka ee Maraykanka ee Buffalo ugu apply garay oo sharciga ugu sameeyey uu asagii lacagta qaato, asagiiyo bilqad islaanta uu qabo baa idinla qaybsanayaa. Marka dhegaysta, anigu warkayga isma saarna, dadka bini aadankana lama nabsado, qofka wuxuusan hayna lagama sheego, xaqiiqdaa laga hadla. Aakhiriya adduunna waa kala maxay hatay, waa kala badan yihiin. Aniga runtaad iigu imaanaysa, xaqiiqdaad iigu imaanaysa. Dhegaysta marka, inay afduuban tahay, ay diidan tahay in meesha ay ku jirto qolkaas uu ku xareeyay, uu ku haysto, ugu afduuban tahay, ay rabto dadkeedii iyo ilmihii ayeyda u ahayd iyo ilmihii eedada u ahayd iyo qaraabadeedii Kanada joogtay ee u soo booqan jiray, soo salaami jiray, inay u hilowdo ay rabto.
Ay Qadar oo dagaalo ka socdaan oo masalo lagu tuurahayo, qol ugu xareysan tahay, uu ku haysto, ku afduuban yahay baa idin dhegaysiinaya. Markay dhegaysta, marka Soomaaliya dhegaysta. Anigu dadka bini aadankana beenna kama sheego, wuxuusan hayna kama sheego. Waxaad iigu imaanaysaan xaqiiqda, runtaad iigu imaanaysaan. Inaan been adiga qabrigayga kaaga iibsado oo been adiga aan kugu support garay ha iga sugin. Waxaad ahayn inaan shacabka Soomaaliyeed iyo tii Rabbi aan ka fogaado oo adiga aan ku saariyo oo ana qabiil ama wuu kula dhashay ama waa inaadeerkaa ama waa isxigtaan ama waxbaa isku tihiin ama waxbaa meelbaa iska soo gashaan. Waa habeenkii xalay ka tegay qabrigayga inaan u iloobo oo ku support garay. Dhegaysta Soomaaliya, Soomaali caytantoy ya caytantoy ya Soomaali caytantoy, dhegaysta. I don't care aniga islaan soo cayda iyo islaan lacag la soo dirsaday, islaan reer Farmaajo ka dhex kalluumaysata iyo position aan shaqo ku lahayn islaan soo dhex gashaa. Anu midna uma jawaabayo, mana soo caanbixinhayo, ahay mana ku soo hadal qaadahayo. Laakiin qalad wey reer Farmaajo waxa usoo dhex gashaa. Ahay, waa qalad iyo fuduul. Position aan waxba kaaga banaaneen ilmo Farmaaje waa qalad waxa usoo dhex gashaan ood iyo aflagaadaysaan ood iyo caydaan ood igu soo ataagtaan idinka hunguri raadinhaya. Ila dhaqan kale mara Soomaalida halkaasay u dhinteen, halkaasay u dhinteen. Sug, sug, ma idin dhegaysinaya? Dhegaysta marka, Soomaali Maxamed ay dhegaysta marka, dhegaysta inay islaanta u afduuban tahay Mari Xasan Barre uu qol ku haysto iyo sababtay ugu afduuban tahay iyo sababta uu haysto oo dowladdii Canadana uu fraud uga yahay, kii Maraykankana dacwooyin lagu soo oogay oo New York Time lagu soo oogay oo maxay hayteen ceyrtaydii iyo citizenshipka ay ku lahayd Maraykan uu sameeyey, lacagtii seniorkan uu qaato, afduuban tahay iyo wuxuu ku haysto qolka ugu xiran tahay, maamada ugu xiran tahay Marin Xasan Barre oo halkaa ku haysto wiilasheedii iyo dadkeedii iyo heladeedii iyo qaraabadeedii u diiday baa idin dhegaysiinaya. Soomaaliya dhegaysta, dhegaysta. Ninkaad buunbuuminaysaan ood khatar ka dhigaysaan waa siyaasi. Waxba saa qoray, waxba saa qoray, waxba saa qoray. Yaa soo qoray? Yaa soo qoray? Ma soo fadhiistay? Ma hadlay? Waa maya. Wuxuu soo qoray ma ka hadlay oo geesinimo ma usoo fadhiistay? Waa maya. Yaa soo qoray marka? Qoraalka aad akhrinaysaan yaa soo qoray? Yaa soo qoray? Ma is weydiiseen? Isuga marka, dhegaysta Soomaaliyeed, dhegaysta. Waxaad ku bilaabayaa Marin Xasan Barre hooyadiis inay u afduubantaa kuu sheega. Dhegaysta.
Farmaajo, Maama Maryan la dhoo, aniga eedaday ah. Maamada baqdin aadaa ka muuqata iyadoo le maxaa meeshan baasi keenay.
Waa tahay daawadayaal, xaaladdu waa mid isbedbedelaysa. Qatar waxa ay xirtay hawadeeda si kumeel gaar ah ilaa amniga laga xaqiijinayo.
Dhegaysta, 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 dhegaysta. War Soomaaliya.
Ugu horeysa waxaan la hadlay maamada dhashay, hooyada dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maama Maryan la dhoo, aniga eedaday ah. Maamada baqdin aadaa ka muuqata iyadoo le maxaa meeshan baasi keenay.
Waa tahay daawadayaal, xaaladdu waa mid isbedbedelaysa. Qatar waxa ay xirtay hawadeeda.
Dhul dagaal ka socdo oo bamba laysku tuurahayo oo lays ugaarsanahayo, uu isaga qaxooti ku yahay, uu laaji ku yahay, oo sharcigiisii ugu qiimo badnaa Maraykan ya dacwadii iyo fraudkii iyo adduunkii dacwadii lagu soo ogay oo ka garbixi waayey dowladda Canada, ninka sharcigiisa ka ceshtayna uu yahay Trump. Trump ninka hadda madaxweynaha ka aweeye, ninka sharcigiisa ka ceshtay Maxamed Farmaajo ee yiri sharcigu naga wasakhaynaya, maadaama maxay New York Times ay kusoo ogtay dacwo inay islaanta Marin Xasan Barre u afduuban tahay. Dhegaysta, waddan dagaalo ka socda, dhegayso. Dowladda Canadana fariin baa u fariya, safiirka Canada ee Qatar joogana fariin baa u fariya. Soo ma aragtaan islaanta inay afduuban tahay? Marin Xasan Barre inay u afduuban tahay Qadar, asagiyo naagtiisa Bilqan Saynab Cabdi Macalin oo corruption oo fraud oo tuuga ah oo tuuganimo ku wada heshiiyeen, inay Marin Xasan Barre hooyadiisa u afduuban tahay. Soo ma aragtaan inuu ilmaheedii u diiday, wiilasheedii u diiday? Soo ma aragtaan inay qol ugu xaraysan tahay? Soo ma aragtaan inuu dowladdii Canada khiyaamay oo lacagtii dowladdii Canada senior benefitkii, senior lacagtii qaadanaysay la qaadanahayo, in lacagtii Maraykanka ee seniorka ay Buffalo sharciga green cardka hooyadii ugu sameeyey la qaadanayo, Seyni Bilqan qaadanayso, in maxay haytan qolkaa ku haysto? Ya ma idiin sheegaa marka sababta kaliftay inuu duqda u diido dadka, in lasoo salaam u diiday oo qolka ugu xareeyey oo care aysan u haysan oo caafimaad u haysan oo cunto fiican la siinin, uusan ka warhaynin asagiyo Sayna Bilqan sababtay ugu xirtaan? Ma idiin sheegaa marka? Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii Qadar ahayd ayuu seke ku apply garaystay 20,000 bil kasta. Seka waa habarta ku qaataa madharke gaajeysan.
Tuugsanahaya, aana xishoonin, aana waxba isku falin, oon dowladaha ka baqin, oo corruptionka ku jira ka baqin, ayuu hooyadii wuxuu ku afduubtay ninka boqorka ee Qatar kugu afduubtay oo sharciga ku diiwaangaraystay in bil kasta sake la siiyo. Guriga uu degan yahayna waxaa iskale oo ka dhimatay boqorka Qatar, hooyadiis baa ka dhimatay. 20,000 baa sake laga siiyaa, asaguna sakaa la siiyaa, Sayna Bilqadna sakaa la siiyaa. Sakadaa inay ka gooduu diidan yahay. Hooyadii khatarta wuxuu ku hayaa waddanka dagaalada ka socda ee masalada laysku tuurayo ee Iiraan Qatar ku tuurayso. Wuxuu dadkeeda ugu diidan yahay, wuxuu u diidan yahay inuu soo celiyo, wuxuu u diidan yahay dowladdii Canada xitaa gurigeedii waa celin laayahay. Lacagteedii iyagaa qaataan, dowladda Maraykanka seniorkii as iyagaa qaatay, Sayna Bilqan baa qaat. Wuxuu isku dhagatirhaya waa noocaa nin gaajeysan oona xishoonin oo khaa'ina oo Ilaahay ka baqaynin oo maxay hayteen baahi haysa ee magaallay maga rasuul ku jiro ee tuugsanahaya ee aanan xishoonaynin oo wax caqli ayo wuxuu isku celiya aysan jirin, ee raba labada wiiloo walaaladiisa ee guriga degan 75 Tandridge, apartment 705 Crescent degan, Etobicoke ka degan tahay, ee public housingka ah ee dowladda Canada siisay, Maryan Xasan Barre siisay, Maxamed Farmaajo hooyadii, wiilasha keenay, wiilasha lacagteeda u qaada ayuu rabaa baxar inuu geliyo, maadaama asaga sharcigiisi laga qaaday, maadaama asaga laga masaafuriyo Maraykan, maadaama asaga qaxooti ku yahay, maxay tahay, Qadar qaxooti ku yahay, maadaama Qadar uu laaji ku yahay. Labadii wiiloo walaaladiisa ee sharciga Marin Xasan Barre haystay, ee guriga Marin Xasan Barre deganaa, ee lacagteedii benefitkeedii qaata ayuu rabaa baxar inuu geliyo, ayuu rabaa baxar inuu geliyo. Dhaqaale ma haysato, cunto fiican lama siiyo, qol bay ugu xiran tahay. Halkaasuu rabaa dowladda Qatar inuu ku tuugsado, sake inuu uga qaato, halkaa inay ku dhimato. Daawo ma haysato, caafimaad ma haysato, waddan laysku dagaalahayo ee asaga sharcigiisii doqonnimadii asaga sharcigiisii laga qarxiyey, ee dowladda Maraykanka ka dacwoon waayey sharcigiisa inuu soo ceshto, ee dembiyada lagu soo oogay, maxay hata lacagaha lagu leeyahay, canshuurta lagu leeyahay iska bixiyo, ayay u diiday Sayna Bilqan lacagtii lawyerku ku qabsan lahaa. Waxay tiri: "Annagaa qaadanayna, adiguna halkaa qaxooti ku ah, aniguna baasaboor Canadian iyo Maraykan baan wataa, ma adduunkaan wareegahayaa, adiguna halkaa laaji ku noqo, halkaa ha lagugu duqeeyo, habartan halkaan lacag baan ku qaadanaynaa." Sababtaabuu ku haystaa Marin Xasan Barre. Waxaan leeyahay marka shacabka ay dhegaysanaya reer Canada, waxaan leeyahay prime ministerka Canada ay dhegaysanaya, Maryan Xasan Barre, Maxamed Farmaaje, Maxamed Cabdulaahi Maxamed ee ahaa ninkii Xasan Culusow Xasan Maxamuud ka horreeyey ee sagaalaad ee madaxweyne ku-sheeka ahaa ee Xamar fadhiyey, ee haddana ku ah qaxootiga ee political asylum isugu dhiibay dowladda Qatar, hooyadiis oo Canadian ah oo sharci Canada ku haysata, oo Canadaan ogahay dowladda Canada inay dadka seniorka abuse u ogoleyn, inaan ogahay dadka seniorka inay care garayso oo dowladda, maxay tahay, caafimaadkeeda free tahay oo public housing haysata oo aad siiseen, waxay ku xayiran tahay oo dagaal hadday ku dhacdo rabto inuu halkaa ku dhinto. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Waa in safiirka Canada jooga lala hadlaa ee Qadar fadhiya, waa in islaantaa lasoo badbaadiyaa, waa in hooyaday lasoo badbaadiyaa. Marin Xasan Baraa la yidhaahdaa, last namekeeda waa Maryam Baraa la yidhaahdaa, waxayna degan tahay 75 Tandridge Crescent, apartment 705, Etobicoke ay degan tahay. Maxay ahayteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qol ugu xiran tahay. Care ma haysato, daawo ma haysato, cunto fiican ma cunto, maxay ahayd, daawo fiican lama siiyo, cid care garaysa ma jirto. Waxaan ka codsanahayaa dowladda Canada, shacabka i dhegaysanaysana, dowladda Canada inaa gaarsiisaan, prime ministerka Canadana waa inaa gaarsiisaan, safiirka Canada Qatar fadhiyana waa in la soo celiyaa, maxay ahatay, Marin Xasan Barre oo still lacagteedii la qaato oo still public housegeedii gurigeedii lagu jiro.
Oo ay muddo ka maqan tahay, dhowr sano ka maqan tahay, dowladda Kanadana ka warhaynin. Still wuxuu ku jiraa fraudkii sharciga looga qaatay, citizenkiisii looga qaatay, fraudkii, tuugnimadii, maxay tahay, lacagtii Soomaaliya u dhacay buu ku jiraa. Sharcigiisii fraudkii ku waayay buu weli ku jiraa. Dowladda Qatar waxay siisaa saka 20,000 oo US buu ku apply garaystay, sakew ku apply garaystay. Dowladda Kanadana u sheega, safiirka Qatar joogan ha loo sheego, gurigeedii iyo dalkeedii iyo sharcigeedii ha ku soo noqoto, ha lagu soo celiyo gurigeedii, public housingka ha lagu soo celiyo. Maxamed Farmaajo, waan ku dacweynayaa, lawyerkaygina waa kuu maqanahay, waan ogahay waxaad ku jirtid. Boqorkana waxaan leeyahay, boqorka Qatarna waxaan leeyahay, boqor Qataroo, waxaan kuu sheegahayaa, Marin Xasan Barre dowladda Kanada lacag siisa, lacagteedii weli way qaadataa, kuuma sheegin. Maraykanka sharci buu uga xareeyay Buffalo, lacagta seniorkay qaadataa, kuuma sheegin. Public housing bay Canada ku leedahay, dowladda Canada siisay oo free ku siisay, kuma uu sheegin. Wuxuu rabaa inuu been iyo khiyaamo iyo tuugnimo inuu lacagta kaaga qaato. Sharcigiisii Canada, sharcigiisii Maraykanka citizenka waxaa Trump uga ceshtay dembi uu ka galay canshuuro lacagihii dibadaha uu dhiganahayay oo dowladda Maraykanka ogaatay oo uusan canshuuro ka bixinaynin, oo waaxda canshuur bixinta uusan lacagta canshuurta u celinin, ee magaceeda la yidhaahda IRS la yidhaahdo, ayuu diiday lacagtii canshuurta inuu bixiyo. Marka waa saasaa looga qaatay. Fraudnimada iyo tuugnimadaas baa sharcigiisii citizenkiisii looga ceshtay, Trump baana ka ceshtay. Marka waxaan leeyahay, boqorow, maamada Maryan Xasan Barre la yidhaahdo ee Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ee Xasan Sheekh ninkii ka horreeyey ee kuu saxiixay sharciga, maxay haytay, badda Kismaayo kuu saxiixay gaaskeeda, adiga iyo, maxay haytay, kambaniga Talyaaniga 45% inaa ka qaata kuu saxiixay, ee beenta kuu soo hoosgalay, political asylum been kuugu sheegay, inuu kugu sheegay inuu, maxay tahay, qaxooti kugu noqdo, inaad nabadgelyo siisid, waa khaa'in, khaa'in, khaa'in aan dhargin, khaa'in aan dhargin. Maamadaa dalkeeda ku soo celi, dalkeeda ha lagu soo celiyo. Boqorkana waa gaarsiinaya, insha Allah. Boqorkana dacwaan u qoraya, insha Allah. Boqorkana dacwaan u qorhayaa ahi, petition baan u qorhayaa, waraaq dacwaan u qorhayaa. Waa ballan, Maxamedow ahi, ama isdhagaadkay ama ha isdhagaadkaynin. Gaarsiiya dowladda Kanadana, gaarsiiya prime ministerka, gaarsiiya safiirka, maxay tahay, Qadar fadhiyan ha la gaarsiiyo. Maryan Xasan Barre ee qolka ku xaraysan, ee afduubka uu ku haysto, uu waalid carruurteeda u diiday, uu eheladeeda u diiday, uu qaraabadeeda u diiday, dhulka dagaalka ka socda ee masalada lagu tuuray Qatar, ee Iiraan ku tuuray, dagaalada ka socda, ee qolka ugu xaraysanta iyadoo citizen Canadiana, ee weli lacagtii dowladda ay senior kala qaadato, welina public housegiina ku jirto, maxayte dowladda Maraykankana ay ka qaadato lacagtii seniorka ka qaadato, ee maxay ahayteen labadii lacagihiina naagtiisii asaga qaataan, uu raalli ku yahay weli corruption iyo fraud inuu ku jiro. Waxaan kaa codsanahayaa maamadaas inaad soo celisid, maamadaa in la soo celiyo. Shacabkii dhegaysanahayana waa inaad prime ministerka iyo safiirka dowladda Qatar fadhiya waa inaa u gudbisaan, waa inaa u gudbisaan. Marin Xasan Barre waa in la soo celiyaa. Dharag hadday u dhimato adaan kugu dacweynaya, adiga iyo Sayna Bilqan baan kugu dacweynaya. Waa ballantaas, waa ballan, waa ballan, Maxamedow. Dharag hadday u dhimato, waan ogahay inaysan kici karin, waan ogahay maqaar iyo laf inay noqoto, waan ogahay indhaha inay wax ka arki karin, waan ogahay il keliya inay liciif ka aragto, waan ogahay cunto fiican inaada siinin, waan ogahay inaydin care garaynin, waan ogahay dadkeedii waxaad ugu diidaysaan abuse inaad ku haysataan. In la ogaado waxaad ku samayseen, in la ogaado cunto inaydan siinin, in la ogaado inaydan care siinin, in la ogaado inaanan la dhaqaaleyn baad ilmaheeda iyo dadkeeda ugu diideen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Canada, prime ministerka waxaan ka codsanahayaa, Marin Xasan Barre ha lagu soo celiyo. Ilmaheedii baa Canada jooga, ilme ayay u tahay Canada jooga, ilmehay maxay ahayteen u tahay eedda u tahay baa jooga, daday qaraabo yihiin baa jooga, ilmahay dhashay baa jooga. Guri baad ku siisaan oo lacag baad siisaan, care baad siisaan. Dowladda Canada ha lagu soo celiyo, waddanka Canada ha lagu soo celiyo Marin Xasan Barre. Maryan Xasan Barre oo ay dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Qadar ninka ku haysta, maxay tahay, political asylumka qaxootiga ah, Maxay hayta ku ah laajiga ayaa qol ku xirtay. Waa in waddankeedii lagu soo celiyaa. Taasi waa meeshaas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninka la leeyahay boqorka Qadar inuu tuug yahay. Maxamed Farmaajo uusan dharkin, Maxamed ina Maryam asagiyo naagtiisa inaysan dharkin, tuugan yihiin, uu ninkii Trumpna sharciga u qaatay ayaan rabaa inaan idin sheego. Maxamed Farmaajo maxay hayteen? Kow, Maxamed Farmaajo wuxuu u shaqayn jiray safaaradda Virginia ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya intaysan dhicin. Markuu isdhiibay oo dowladdii tiri soo galna, lacag badan buu ka dhacay. Maxay hayteen? Safaaraddii Soomaaliya dhowr boqoloo kun buu ka dhacay. Ayadaana tiri, Sayda Bilqan baa tiri nooga soo dhac. Markuu isdhiibahayay oo qaxootiga Maraykanka isku dhiibahayay, lacag badan ilaa iyo 200,000 ayuu ka dhacay dowladdii Soomaaliya. Markay dhacday uu kala baxay maxay tahay maqalkiisi. Markii maxay ahayd Canada ay soo gashayna, guri buu ku iibsaday, Canada uga iibsaday. Inuu iimaanka laayaan idiin sheegaya, guri buu Canada ku iibsaday ku taalla Eastmall, Valhalla agteeda ku taalla. Reer Canada way yaqaanaan Eastmall. Guri buu ku iibsaday. Hooyadiisoo lacag xun ceer qaadata iyo wiil yaroo walaalkiisoo aabbaheen dhalay oo maxay hayteen lacag yaroo ceer qaata iyo labadii walaaladiisa iyo wiil kaloo Habargidira buu yidhi, "Kaalaya, soo dego, kirada la baxa." Hooyadii ceerteedii buu lacagta jeebka kala bixi jiray oo oran jiray, "Ku bixi kirada," ayadoo waxay cunto haysanin, asagoo Buffalo degan. Heer wuxuu gaaray jeebkii lacagtii ceyrta hooyadii siinaysa, hooyadiis la siinhayay, inuu yidhaahdo, "Guriga kirada ku baxso, gurigayga kirada ku baxso," oo 250 may 2500 ku kiraysan hayay. May garatay? Oo naagtiisana soo geliyay ee cayr ka qaadanaysay, ay dowladda Kanada been u sheegtay, ay tiri, "Anigu Afrikaan ka soo galay," ayadoo sharci Maraykan haysata oo asaga sharci sameeyey ay Maraykan ka soo gashay. Canada ilmo kudha dhashay. Canada markay ilmo ku dhashay, wiilka yar Canada ilmo ku dhashay, Canada cayr ka qaadanaysa, child benefit ka qaadanaysa, asagoo ka shaqeeya Maraykan, asagoo ka raani ka ah Maraykan. May garateen? Kabacdi waxaa dhacday asagoo ka raani ah, kabacdi waxaa dhacday, maxay hayteen, asagoo sidaas islaantiisii tuuganimo Canada u joogta oo lacagtii qaadanaysa ayuu wuxuu ku soo galay, maxay hayteen, ninkii Sheekh Shariif ahaa loo dhiibay dalka. Sheekh Shariif waa tuu nimankii Mareexaan, nimankii Daarood xulanahay, kii doqona, kii baaba'a, kii maxay hayteen dhiman, kii la maray, kii jug ah, waa tuu raadsanhayay. Kana loo soo xulay, Murursadaa u soo xulay. Waxaa la yidhi, wiilkan, ninkan dad ma haysto, family ma haysto, reer ma haysto, annagu reer noo yahe, Sheekh Shariif oo nooga dhig prime minister. Sheekh Shariif markuu yimid, maxay ahayteen, uu yimid New York ayaa Sheekh Shariif uu yeeray. Waa uu tegey, wuxuu u geeyey nin, maxay ahayteen, sug, nin wuxuu u geeyey, maxay ahayteen, ay Bill Clinton xidid yihiin ayuu u geeyey. Ninkaasuu u geeyey, wuxuu yidhi reer Bill Clinton, markaasna Hillary Clinton baa waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda. Waa u geeyey, wuxuu yidhi, reer Bill Clinton baa xiriir leenahay, reer Bill Clinton baa isku xirannahay. Ninkaana waxa waaye Bill Clinton gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa. Ninku waa Yuhuud, ninku waa criminal, ninku xabsi buu ka soo baxay, lugaha katiinadaa ugu xiran. Waa ninkaan idiin shido mar kastaba, waa ninkaan mar kastaba idiin shido. May garateen? Waa ninkaan mar kasta idiin shido. Ninkii buu Sheekh Shariif u geeyey. Sheekh Shariif waxba ma ogeeno, waa nin jiqa laga qaatay, asagoo halkaa duurka ku jira laga kaxaysto, kursiga la saartay. Yahoy hee, kaale hee, yahoy prime minister ay noqona hee, markaan tagaa kusoo wacayaay, yahoy iga daba imow, yahoy iga daba. Ninkii u geeya lugaha katiinada u xiranta. Sheekh Shariif markuu laabtayba wuxuu yidhi, "Soo gal, soo gal, prime minister baan kaa dhigayaaye, soo dhig." Sidaa horta buu ku yimid khaa'inimada iyo corruptionka iyo beentaas. Magaciisa waxaa la yidhaha, sug, magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa kan, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Edward Mustafiski baa la yidhahdaa, Edward Mustafiski baa la yidhahdaa. Waa kaasa, waa ninkaa. Ninkaas horta kursiga ku yimid fraudnimadii iyo tuugnimadii iyo khaa'inimadii iyo beentii Kusoo fuulay kow, ninkaanu kusoo fuulay. Khaa'in weeye, dowladnimo waxba kama yaqaano, siyaasad weligiis wax ma gelin, dowlad weligiis ma dhex gelin, weligii dowlad ma hogaamin, weligii laba shimbir ma kala celin karo, dowlad micnaheeda maba yaqaanaba. Karaani buu ahaa, xafiis yaroo karaani buu ku jiray. Waxbarashadii uu bilaabay 1985kii jaamacaddii buu watay oo 22 sano ku dhameeyey. Kii kaleetana waa tii 6da bilood laga ceeriyey, maxay hatay, prime ministerka, maxay hatay, Kampala Accord looga ceyriyey oo Sheekh Shariif iska ceyriyey, Sheekh Shariif iska ceyriyey oo ninka Cabdiweli ah jaajuusay, kursigana kala wareegay Cabdiweli Weershi. Sida foosha xun leh ninka waddankiisaa looga ceeriyay, sida foosha xun leh looga ceyriyey Uganda, Uganda looga ceyriyey, Kampala Accord looga ceyriyey. Horta taasuu Maxamed ku yimid. Khaayin, tuug ah, maxishoodaa, corruption ku jiro, khaainnimo ku jiro, waxba isku falaynin, ee jug ah, ee disability ah, ee disability ah weeye Maxamed Farmaajo. Haddaad moodeen in caafimaad inuu qabo, caafimaad ma qabo, anaa idiin sheegahaye. Taasi waa mid, taasi waa mid. Kursiga markuu soo fuulo, beenta idinku soo galay Etoobiya, Etoobiyaan saarahayaa, Etoobiyaan saarahayaa, Etoobiya cadowgeenna ood run moodeen. Ninka Etoobiya dalka soo geliya waa asaga. Ninka shanta dekada maxay hayteen u saxiixa Etoobiya waa asaga. Waddaduu Xasan Maxamuud hadda taagan yahay ninka falay waa asaga. Ninka hawshaan lagu soo biimay waa asaga. Ninka khaniisiinta oo shir Kenya lagu leeyahay ka qayb galay waa asaga. Kabacdi waxaa la ogaaday, uu ogaaday ninka la leeyahay Trump oo loo sheego Xasan Cali Khayre qarxiyey, oo ninkan Xuseen Macalin, ninkii doorshaanka u bixiyo seedigiisa Xasan Culusow la taliyaha u ah, iyo Sayna Bilqan iyo seediyaashiis ay dowladda Maraykanka u sheegeen in lacago badan dibadda u taalo, ayaa la dabagalay. Dowladda Maraykanka dabagashay. Markaa dalka waxaa haystay Trump baa haystay. Waa ti Trump maalintii dambe lacagtii la ogaaday, lacagihii Trump wuu ka xiray lacagihii oo dhan. Wuxuu yidhi: "Baasaboorkeennii soo celi, baasaboorkeennii ha la soo celiyo, ha soo celiyo. Ma soo geli kartid Maraykan adoo baasaboor watay, Maraykan ma soo geli kartid." Beenteenna maaha, waad ogeydeen in loo diiday inuu Maraykan galo, inuu Xasan Culus, Xasan Cali Khayre inuu u diri jiray. Ninka jaajuusay ee Maraykan iyo White House ku jaajuusay waa Xasan Cali Khayre. Weli ma aragteen nin Daarooda prime minister ah oo loo dirahaya White Houseka iyo Maraykanka la leeyahay orod? Ma aragteen? Ma aragteen nin loo dirahaya shirarka adduunka iyo Switzer, nin prime minister oo Daarooda? Waa maya. Xasan Culusow, Xasan waxaa ka maxay tahay, Xasan Cali Khayre ayaa shirkaas ka qaybgeli jiray. Asaga Afrikaa loo diri jiray, Afrikaanka inuu ku wareego. Bal ninka liidnimadiisa iyo qab meeshaa leedo, qab buu leeyahay, qab maahine waa low esteem. Maxamed Farmaajo ina Maryam waa low esteem, waana low class, waa nin aana jirin oon ogeyn kursiga uu ku fadhiyo micnihiisa. May garateen? Waxa weeye marka maxay ahayteen ninka waddanka iibsaday, ninka Etoobiya shanta dekada u saxiixay, ninka maxay ahayteen u saxiixay, maxay ahayteen khayraadka Kismaayo ku jirta, ninka ogolaada 25% in Kenya la siiyo oo 25 loogu daro, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed ina Maryam. Beentayna maaha, waa ogtii Soomaaliyeed. Anu xaqiiqdaa ka hadla, anu qofna uma eexdo. Ninka u ogolaada 45% markuu Talyaaniga tegahayay uu u saxiixay dowladda Qatar iyo maxay kambaniga qodahaya gaaska ee dowladda Talyaaniga u saxiixay inay qaataan 45% Qatar u saxiixay ee gaaskeenni iyo khayraadkeenni Kenya siiyey waa ina Farmaajo, waa Maxamed ina Maryam. Sababtaa weeye wuxuu political maxay tahay, waa wuxuu qaxootiga ugu yahay oo u siiyey, maxay ahayteen, nabadgelyo u siiyey oo uu soo dhoweeyey boqorka Qatar. Markii boqorka Qatar khayraadkeeni Kenya la siiyey, kambaniyadii qodi lahaa Talyaaniga iyo Qatar ayuu wuxuu ka siiyey 45%. Tuug weeye, khaa'ina Maxamed Farmaajo. Xasan Culusow iyo asaga waa laba shilin, waxba isma dhaamaan, waxba ha kala jeclaysanina. Idinka yeeli maayo Xasan baan caayaynaa, Maxamed baan busto saaraynaa, anigu ma idinka yeelihayo. Waryaa, xaqiiqda u hadla. Ninka dalka ceelka ka riday, waddaduu Xasan taagan yahay ninka falay waa ina Farmaajo, waa ina Maryan. Ninka falay waa asaga. Waxaan leeyahay Qadar buu tegey.
Sakadii ugu horreysay markii la doortay, sakadii ugu horreysay wuxuu ka qaatay Sacuudi Carabiga. Waa asagii naagtiisa waatay u carareen oo waxaa uga soo qaaday oo u turjubaanay wiilkii safiirka ka ahaa, haddana mucaarad ku jiro, Abgaalka ah ya ayaa sakada uga qaaday Sacuudiga ee ayaa dhowad hadlahayay, dhahaya anagu haddaan mucaaradki nahay waan heshiinay, dowladeenna doorashaana gelaynaa. Ninkii dhahahayay ee Abgaalka ahaa ee safiirka ka ahaa, maxay ahateen, Sacuudi Carabiga, ee asaga, maxay ahateen, sakada uga qaadahaya Sacuudi Carabiga, lacagtii sakada Sacuudiga Carabiga uu ka qaatay jaabkuu gashtay. Dalka Soomaaliyana loogu deeqay, dadka masaakiimiinta in la siiyaa loogu deeqay, dalka inuu wax ugu qabtaa loogu deeqay. Looguma deeqin inuu jaabka gashtay Maxamed Farmaajo. Asaga iyo Bilqan inay jaabka gashtaan looguma talagelin, looguma talagelin. Anaa idiin sheegahaye, ma garatay? Intuu Xasan Culusow baxayo dhoofahaye, Maxamed ina Maryam waa dhoofahaye, diyaaradduu sii saarnaa, diyaaradduu sii saarnaa, meel kastuu ka degahayay waa tuugsanahayay, lacaguhu ka tuugsanaya adduunka iyo diyaaraduhu saarnaa. Shacabka wax maugu qabtay? Dalka wax uguma qabtay? Waa maya. 200 milyan aa dowladda Qatar soo siisay ee dowladda alyiri dowlad goboleedyada sii. Boqorka Qatar waxaa kuu sheegaa 200 milyankaah kaa soo qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka aad ku haysid, maxay tahay, political asylum kugu fadhiya meesha Qatar kugu fadhiya, dowladihii maamuladii gobolada waxba kama siinin. Xaguu geeya? Warayso. 200 milyankaah uu kaa soo qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed kan kula fadhiya ee aad siisay degaanka siisay oo aad fidradda bil kasta aad siisid, 200 milyan uu kaa soo qaaday ee dowlad goboleedyada ugu soo dhiibtay, xaguu geeyey? Weydii. Inuu tuug yahan kuu sheegaya. Xaguu geeyey? Sharcigiisii maxaa looga ceshtay? Trump muxuu uga ceshtay sharcigiisii? Trump muxuu uga ceshtay? Hooyadiis dowladda Canada ceer ka qaadataa, dowladda Maraykanka ceer ka qaadataa, public housing bay ku jirtaa. Kuuma sheeginse kuwa kugu apply garaysay sadigu kaa qaataa, lacagihii waddankuu dhacay, ma garata? Asaga iyo naagtiisa sakay kaa qaataan, lacagihii waddankay dhaceen. Xaguu geeyay 200 milyan oo dowlad goboleedyada ugu soo dhiibtay? Weydii boqorow, xaguu geeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Xaguu geeyey? Weydii inuu qaan yahay. Sababta looga ceshtay baasaboorkiisii, citizenkiisiina, sharcigiisii Maraykankana weydii. Ninkii ka ceshtayna waa ninka hadda madaxweynaha ka ah, Trump weeye. Ninka ka ceshtay weligiis ma ka dhicin, hal nin keliyaa jirtay sharciga Maraykanka laga qaatay. Ninka laga ceshtay oo labaad waa ina Farmaaje. Sababta uu Trump uga ceshtay maxay tahay? Sababta maxay tahay uu u sameeyey fraudka, bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud? Sababta tuugnimada iyo fraudka uu Maraykan uga galay maxay tahay? Sababtuu sharcigiisa u soo ceshan waaye maxay tahay? Sababta ku kaliftay inuu qaxooti noqdo maxay tahay? Sababta inuu ku hoos fariisto adiga uu been kuu sheego, uu ku yidhaahdo aniga sake isii, maxay tahay, boqorow? Bal weydii ninka waraaqaha soo qorayo, loo soo qorayo, laga dhigaya siyaasiga ee la buunbuuminahayo, ee marna aan taagannahay Xasan Culusow, marna aan taagannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ina Marin aan taagannahay. Bal weydii sababta sharcigiisii looga ceshtay, sababta sharcigiisii looga ceshtay weydii madaxweynaha Trump. Ninka sharcigiisa ka ceshtay ee maxkamadda ku furay ee New York Time ku soo qoray waa Trump. Ninka sharcigii Maraykanka ka ceshtay tuuganimo iyo corruption iyo fraudnimo iyo khaa'inimo iyo qurunnimo, asaga iyo naagtiisa oo weli Bilqan laga qaaday sharcigii ee asaga laga qaaday, ay Bilqan tiri maya, dacwo ma geli kartid, dacwo ma furan kartid, sharcigaa ma soo celi kartid, lacagta aad dacwada ku bixinaysa yahoy anaa qaadanhaya isii, yahoy haa naga goro, adiga qaxooti noqe. Ninka yeelay weeye in sharcigiisi inta laga qaaday uu sharcigiisii raadsan waayey oo maxkamad qabsan waayey oo lawyer u qabsan waayey ee ka doorbiday waddamo dagaal ka socda inuu qaxooti ku noqdo oo laaji ku noqdo oo hooyadiis xoola iyo hunguri ku afduubto. Ma dharge, ma dharge, ma dharge, gaajeysan weeye oo baahan ina Farmaajo. Anaa idiin sheegahaye, Rooble waa baahane, Xasan Culusa waa baahane, ina Farmaajo ina Maryane waa baahane. Anaa idiin sheeg, anoo walaashiisa idiin sheeg, waa baahane, waa baahane, khaainnimo ku jira, been ku jira, kelmad xaqoon aqoonin, xaasida xun weeye.
Wiilasha walaaladiisa ee Kanada ka soo qaaday, maamada ka soo qaaday Marin Xasan Barre, ee sharcigeedii haysta, ee gurigeedii weli degan, ee lacagteedii qaadahaya, ee dowladda u sheegaynin oo u diiday inay u yimaadaan soo arkaan, oo u diiday inay soo booqdaan, oo u diiday inay hooyada soo arkaan. Ya tuuganimo soo maaha, Soomaaliya? Soomaaliya, soo khaa'inimo maaha? Soo khaa'inimo maaha? Soo beenaalo maaha? Waxa weeye dowladda waxaan leeyahay Canada iyo dowladda Qatar waxaan leeyahay iyo waxaan leeyahay, maxay hayteen, waa in ninkaas iska cayrisaa. Dacwad baan soo qoraynaa, dacwad baan ka soo qoraynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee waraaqda dacwada waa idiin soo dhigayaa. Petition baa la yidhaahdaa. Boqorkaa unku dacwada u gudbinaynaa. Waxa weeye boqorkaa dad Allah wuxuu dhibaato u geystay waddanka, dadkuu soo laayay, dadkuu xoolahoodii soo dhacay, kulli soo sixii boqorkaa u diraynaa, boqorkaa u diraynaa, Qadar baa u diraynaa uu hoos fadhiyo. Boqorkii Qadara uu hoos fadhiyaa u diraynaa annaga. Ahay uu hooyadiis rabo meesha inuu ku dilo, uu ku qaato, maxay tahay, lacag sake ah. Uu hunguri hooyadiis qol ugu xirtay oo dadkeedii u diiday oo eheladeedii u diiday oo ilmaheedii u diiday oo qaraabadii u diiday oo kuwii ayayda u tahay u diiday, ee halkaana Kanada lacagta laga qaata, Maraykanna lacagteediisayna bilqa ka qaata, naagtiisa ka qaadata ya, oo Xasan Culusowna uu siiyo 40,000 US oo dollara. Xasankan tuuggaa Xamar jooga, madaxweynaha Maraykanka lacagtuu qaato mushaharkiisaa la siiyaa bil kasta Maxamed Farmaajo. 40,000 US oo dollar ayaa Xasan Culus oo siiya. Accountiga waxaa loogu shubaa Sayna Bilqan baa loogu shubaa, Salaama bankigaa looga shubaa lacagta ka qaadataa, oo u dheertahay lacagtii xildhibaanka, oo u dheertahay lacagihii sakadu ka gurubsanayay maxayta Qadar, oo u dheertahay lacagtii Kanada hooyadiis u qaadanayay, oo u dheertahay lacagtii Maraykanka hooyadiis tuugnimada uu ku qaadanahay, ay u dheer tahay annaga hantideennii u dhacahayo, guryaheennii iyo beerteenni ay dhacahayaan. Ma ninkaasaa Soomaali hogaamin kara? Ma ninkaasaa nadiifa? Ma ninkaasaa, maxay hayta, nin sharaf leh? Wari anaa idiin sheegahaya, wari anoo walaashiisaa idiin sheegahay. War Maxamed Farmaajo ina Maryam waa khaa'in ma dhargaa oo baahan, khaa'in ma dhargaa. Asaga iyo Bilqan waa khaa'in ma dhargiyaalah, waa laba tuugo. Baxarkaasna ayadaa gelisay, Saynab Cabdimacalin baa gelisay, naagta tuugada ah. Waa naagta hooyadeedoo Xamar ku dhimatay lacagteedii Toronto laga qaadanhayay, dowladda Kanadana ogeyn, dowladda Kanadana ogeyn, walaasheed qaadanaysay. Tuuganimada reerka, fraudka uu ku dhex jiro, reerka uu xididka la yahay, reerka uu gabadha naagta ka guursaday iyo naagtaba inay tuugo yihiin, taasaa idiin cad. Tuugo inay yihiin, reer wada waalan oo wada tuugaa oo wada corruptiona oo sharciyadii ayagoo Holland ka soo galay Canada iska dhiibay inay yihiin, maxay tahay, Africa ka soo galeen oo wada tuugaah ayuu la xididay. Asagina tuug bay ka dhigaan, asaguna tuug buu noqday. Maxaad Xasan Culusoo ku haysataan? Maxaad Xasan Culusoo u cayaysaan? Tuuggii ugu weynaa waddadu falahayo Xasan Maxamuud waa waddada ina Farmaajo. Dalkii Soomaaliya gacanta wuxuu uga baxay ina Farmaajaa waddada meesha dhigay. Dalka Soomaaliya ninka gowracay ee isdhaafiyey ee lagu fuliyey ee sameeyey dalka meeshuu taagan yahay waa ina Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina Maryam, waa ina Maryam. Maxaad Xasan ku haysataan? Xasan hawshii uu soo qabtay buu dhammaystirayaa, hawshii Maxamed soo qabtay buu dhammaystirayaa. Suu uga hor imaan karaa Xasan? Suu Xasan u dhaliili karaa asagoo 40,000 US a month la siinahayo? Ilan Xasanba waa siinahaye, baarlamaanna golaha, maxay tahay, golaha baarlamaankana uma saxiixin, golaha wasiiradana ma saxiixin, dowladda maamulkana ma oga sababtuu ku qaatay 40,000 US oo loo siiyey maxay tahay. Waddan baahan oo tuugsanahaya, waddan baahan oo maxay deen qaadanahaya, waddan baahan oo waddankooda waxba ka soo qabsan karin, waddan baahan oo afkooda urahaya, see Xasan Maxamuud u siin karaa 40,000, 40,000 oo US oo dollara? See Saynab Cabdimacalin bangiga ugala bixi kartaa? See Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo siin karaa? Shacabkii Soomaaliya oo baahan sababta loo siin karo maxay tahay? Sababtuu Xasan u siinayo maxay tahay? Waa mushahar ku qaatay madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la siiyaa soo gurigiisa fadhiya. Soo uga soo horjeesan karaa marka Xasan? Soo u dhaliili karaa Xasan? Weli muu ka hadlay dalka waxa ka socda? Weli muu ka hadlay dalkii meeshuu taagan yahay, baaba iyo rafaadka dalka taagan yahay miyuu ka hadlay? Askartii Xasan Culus oo leynayay ma ka hadlay?
Wuxuu ku haya Xasan Maxamuud dalka ma u sheegay? Waa maya. Yaa waraaqaha u soo qoraa? Waraaqahan aad buunbuuminaysaan ee lacagtan iligu siiyo ee laaluushkan iligu siiyo oo dalkii Soomaaliya halkaas ku iibsateen, nimanka miidiyaha soo gala ee YouTube-ka lacagta ka raadinhaya ee baadiyaha ka soo hadlahaya ee la iskugu haysto anaacaana iyo anaacaana iyo wariyaana iyo wariyaana ood halkaa u dhimateen, yaa waraaqaha u soo qora? Yaa waraaqaha u soo qora aad ku ammaanaysaan? Ma la socotaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xanuunsan yahay? Ma la socotaan inuu yahay bipolar? Ma la socotaan intuu soo fadhiistay shacabkiisa inuusan hadal ku qancin karin? Ma la socotaan inuusan ka hadli karin dalka wuxuu u qabanahayo, inuusan intuu soo fadhiistay ama iyadoo qoraala dalka wuxuu ka qabanahayo, wuxuu ka samaynahayo inuu soo qoro? Ma la socotaan? Yaa u qoraa? Wiilal yaryar baa u qoraa. Wiilal yaryar baa gurigiisa jooga, asaga ma soo qoro. Ninka 22da sano jaamacadda ku dhameeya ma qori karo, wax ma qori karo, waa loo soo qoraa. Ma hadli karo, waddanka waxa ka socda kama hadli karo, dhibaatadu Xasan Culusow dalka u geysan kara kama hadli karo, ma dhaliili karo. Marka inuu shacabka been u sheego, ciyaalka yaryar, wiilash yaryar ya ee askarta Qadar ay ka iibsadeen, asagii Fahad Yaasiin yidhahda "Kaala ii qor," uu guriga ku haysto isku soo sawirahayo, inuu yidhaahdo "Kaalaya ii qora, hala ii ammaanee, hala ii buumbuumiye, hala ii ammaanee, Waddani hala iga cid aa Waddani ku qaldi karin." Khaa'in tuuga oo furihiisa kala hada oo corruptiona oo tuuga oo corruptiona oo sharcigiisii citizenkiisii looga ceshtay, tuuganimaa tahay ee dowladda Maraykanka ku tiri baasaboorkeennaad haysataa, dal baad leedahay, madaxweynaha ka ahay, tuug baana tahay, sharciga Maraykanka ma bixinaysid. Ninkii sharciga kaa ceshtay waa ninka hadda haysta Maraykanka, waa Donald Trump. Waa runtiis wuxuu sheegahayo. Dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya ugu liita. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu gaajeesan. Dalka Soomaaliya waa dalka argagixisada ku gabata. Dalka Soomaaliya waa dalka tuugada haysata. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu baahan adduunka. Waa runtii, waa runtii. Trump wuxuu idinku sheegahayo waa runtii. Waryaa runta isku sheega, waryaa runta isku sheega. Dowlad ma haysataan, shacabka waa idinku baaba'yihiin, baahi baad tihiin, waad tuugsanaysiin, waddankiina wax kama soo baxsan kartaan. Ya Turkigaa idin baadahaya, adduunkaad khayraadkiina siinaysaan. 40 ninoo tuugadoo gobollada iyo midka Xamar haysta baa lacagaha jeeb ku rida. Shacabkii Soomaaliyeed baahi bay ku jiraan, afkoodii baa urahaya, gaajaad ku jirtaan, dhulka argagixisada ku gabata weeye. Tuugaa idin haysataa, criminal baa idin haystaa, khaa'in waddan baa idin haystaa. Dowlad ma tihiin, ma madax bannaanidiin, uskag baa tihiin, wasaq baa tihiin, baahan baa tihiin, gaajaysan baa tihiin. Waa runtii Trump wuxuu idinku caayay, waa runtii. War Ilaahay ka baqa, waryaa beenta iska daay. Waa runtii. Maxamed Farmaajo tuugaad ku daba dhegantihiin, Xasan Culusa waa tuugaad ku daba dhegantihiin. Waxaan ka dhexenaa laba tuugoo maafiya, mid doqona lagu shaqaysta. Kaala yaa igu shaqaysta, yaan u shaqeeyaa? USC waa idiin shaqeeyo, kursigana idin keenay, seediyaashay baa tihiine, kaala igu shaqaysta. Anuu meel iskama soo saari karo, anuu ma soo bixi karo, anuu nin iskama celin karo, anigu ma hadli karo, anigu afkayga iyo caqligayga iyo maskaxdayda shacabka kuma soo jiidan karo. Yaa igu shaqaysta buu taagan yahay, Khadar buu fadhiyaa. Yaa igu shaqaysta? Yaan u shaqeeyaa? USCO aa idiin shaqeeyo, wiilkiinni baan ahay. USCO lacagahan soo xadahayay ya Cali Fanax iyo maxay ta guruubkii iyo Tarsan iyo maxay ta ninka laleeyahay baan siinahayay. Lacagaha idinkaa idin siinayo, Xamar baan idinkugu fadhiyey, lacagtaa qayriinkaa ku wada cunaynay. Markaad tirahdeen ka degna, waa idinkaga degay, kursigiina waxaan ku wareejiyey Rooblabaahane. Anigu fulay baan ahay, yaa laba shimbir ma kala celin karo. Yaa igu shaqaystay wuu taagan yahay. Yaa igu xamaashay? Aniga dhabar macaan baan ahay anigu yahay, anu inalayaal baanu nahay, anu qawsaar baanu nahay, anu qabiil ma aqaaniye, anu reer ma aqaaniye, anugu wacladaa kusoo barbaaray, anigu waxa weeye Amxaaradaa nabcahay. Askarta, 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 yaa igu shaqaystay? Yaa igu shaqaystay buu la taagan yahay. Caqli kale ma leh, ma bixi karo, meel ma aadi karo, ma talxiisi karo. Waa ninka dalka Maraykan soo Maraykan jooga, asagoo Maraykan waa ninkaa weligii dalxiis aadin, weligaa waddanka ka bixin. Ma garta? Maalmuhu baxbaxay, waa maalmuhu tuugsanayo qaaraanka loo gurihayay. Madaxweynaha futureka, Madaxweynaha futureka weligii ma dhoofin, weligii meel ma aadi karo. Waa handicap, waa handicap. USC waa ogyihiin jug inuu yahay, waa ogyihiin. Hay, waa handicap. Intuu meel soo istaago wax iskama celin karo. Intuu meel soo istaago asaga banaanka garragnimadiis ulama soo bixi karo. Ma gartay? Naag baa qol ku xiratay tuuga, naag tuugaa oo sixir iyo qashin ka shaqaysata ayaa qol ku xiratay, isma dhaqaajin karo. Hooyadiisna ugu afduuban tahay hunguri, hunguri yaa sake Qadar laga qaato, habarta qol loogu xirtay. Noocaasaad marka dowlad ka sugaysa? Ninka hooyadii ogolaada qol in lagu xiro, sake ku tuugsado, sake la siiyo ku tuugsado, yaa halkaas ku baahooto, halkaa keergareella ku hayso, halkaa ku rafaadsan tahay, dagaalo ka socdo, dhulkay nabadda ku qabtay ee daawadeeda freega ahayd, ee guriga lagu siiyey, ee lacagta lagu siiyey, ee lagu dhaqaalaynahayay, oo lagu ogoleen dadka seniorka in la abuse gareeya, ya oo la care garaynayo, oo dowladda dad u soo diraysa oo xanaanaynaysa. Ninka ka kaxeeyey ee qaxooti ka dhigay ee asagoo qaxootiya Qadar geeyey hooyadii ee qolka ku xirtay, ma ninkaasa Soomaaliya war ka sugaysaa? Ma ninkaasaad annaga noo buunbuuminaysaan? Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo, Ilaahayna ma soo celiyo. Maxamed Farmaajo ina Maryan ma soo noqonayo, Ilaahayna ma soo celiyo. Dacwaanan hadda ka soo qorayaa, petition baan soo qorahaya, shacabka Soomaaliyeed baan soo dhex dhigahaya. Wax allaale wuxuu xoola idinka dhacay, wax allaale wuxuu dad idinka laayay, wax allaale wuxuu dhibaato idiin geystay, soo saxiixa. Boqorka Qadara u diraynaa, boqorka Qadarkaan u diraynaa inuu siiyo. Ma ahayn magangelyo siyaasadeed nin tuug ah inuu magangelyaa siyaasadeed siiyo, guriga hooyadii ka dhimatay inuu dejiyo ma aha. Marka nin Islaam buu sheeganahayaa boqorka Qadarka. Tuug walaashiis miidiyaha ku haysato idiin sheegayso inuu tuug yahay, runta idiin sheegayso inuu boqorka Qatar inuu magangelyo siyaasadeed soo dhawaysto ma ahayn. Hooyadiisoo Canadian aho, Canada nolol ku haysato, sharci waddan ku haysato, waddan nabad degan tahay, inuu been kugu sheego uu kaaga qaato lacag saka ah ma ahayn. Boqorka Qadaro inaa siisa ma ahayn, inaa siisa ma ahayn. Dowladda Canada la soo xiriir, boqorka Qadarow, boqorka Qadarow, boqorka Qadarow, dowladda Canada iyo safaaradda Canada la soo xiriir. Maryan Xasan Barraa la yidhaahdaa, waa haystaa dukumentigeeda ahay, waad haysataa dukumentigeeda. Dowladda Canadana la soo xiriir, safaaradda Canadana la soo xiriir, dowladda Maraykanka Trump ninkii baasaboorka qaadaa jooga, asagana la xiriir. Waxa sharcigiisa looga ceshtay la xiriir. Waxa Trump sharcigiisa uga qaatay oo sharcigiisa looga cancel gareeyey oo sharcigii Maraykanka la yidhi hanaga wasaqaynin uu Trump uga ceshtay, weydii Trump, oo joornaalka Toronto, maxaa, New York Time loogu soo qoray. Weydii Trump, waa joogaa. Madaxweynihii sharciga ka qaatay Trump waa joogaa. Khaa'in weeye. Marin Xasan Barre dalkeeda waa in lagu soo celiyaa. Marin Xasan Barre gurigeedii waa in lagu soo celiyaa. Waxayna degan tahay 75 Dandridge Crescent, Etobicoke, apartment 705. Maryan Barraa la yidhahdaa last namekeeda, Xasanna waa middle namekeeda. Waa in dalka lagu soo celiyaa, waa in dalkeeda lagu soo celiyaa. No more seke dambe inaad ku tuugsatid, no more dowladda Qatar inaad been u sheegtid, no more khiyaamo dambe inaad lacag ku gurubsatid. Maxamedow, no more. Ma dhacayso dowladda Qatar inaadan khiyaamin oo seke kaga qaadanin, ma dhacayso. Waana la hadlahayaa, dacwadaana waxaan u gudbinahayaa Trumpna, waa u gudbinahayaa Trumpna, waan u gudbinahayaa fraudka Maraykan ka gashay inuu u soo diro boqorka Qatar, inuu usoo diro waa u sheeghayaa, waana u dirayaa Trump. Markee waa ninkii baasaboorka kaa xayuubiyey, waa in baasaboorkaagii citizenkaagii kaa qaatay baa jooga. Lacagta uu ku siiyo Xasan Culuso waa 40,000 US. Waa mushaharka Trump uu qaato ayaa bil kasta la siiya. Waddan baahan ee tuugsanahaya ee magac ku haysta ee deyn qaadanahaya, sidee buu u siin karaa 40,000 US oo dollar accountka? Suu ugu shubi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Culusow? Ninka Xamar fadhiya Xasan Maxamuud sidee buu ugu shubi karaa 40,000 US oo dollara accountiga maxaa Salaama Bankiga ee Sebi Bilqan? See u qaadan kartaa? See u siin karaa waddan baahan mushaharka madaxweynaha Maraykanka? Sead u siin kartaa? Because asagaa ku siinhayay, asaa kula dagaalamaysa Xasan Culusowo, asagaad kula dagaalamaysa oo US ugu soo kicisay, asagaad kursiga uga ceshanaysay, asagaad isaga celinaysay. Laakiin asaga aduu kugu ammaanayaa, aduu kugu ammaanayaa waddankii Soomaaliya iibsaday, haraashtay.
Adoo waddadiisii dhammaystirayo, tuuggii labaad ina Farmaajo ah ayuu kugu ammaanaya, kugu support garaynhayaa. Ha. Waxa weeye xaq maahan, xaq maahan. Waa inaan boqorka maxay ta Qadar petition usoo qoraa, waraaqda dacwada waa inaan usoo qoraa. Haddaad dowlad micnaheeda taqaanid, usoo bax bannaanka, u sheeg shacabka Soomaaliyeed waxaad u qabanaysid. La hadal, la hadal, bannaanka u soo bax. Wiilashii yaryarad Qadar ka iibsatay, askarta ka dhigatay, guriga kuugu xaraysan, qoraallada ay kuu soo qorahayaan ha iska dhigin adiga soo qortay. Maxamed Cabdullahi ina Maryanow, u soo bax bannaanka, shacabka Soomaaliya la hadal. Waxaan kaa sheegaya hadday been tahayna soo bax oo ibeeni, ibeeni hadday been tahay. Arurtaa kuu sheegahayaa. Ha.